Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Isheegii Farmaajo cogay, isheegii Farmaajo cogay. Islaamta wada jira, xasilooni, xasilooniyo nabad dhaliya. Wataa dhisantee dhaqaajiya, wataa dhisantee dhammaystira, wataa dhisantee dhaqaajiya, wataa dhisantee dhammaystira. Isu dhaarta wada jira, xasilooni, xasilooniyo nabad dhaliya. Wataa dhisantee dhaqaajiya, wataa dhisantee dhammaystira, wataa dhisantee dhaqaajiya, dhisantee dhammaystira.
Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyood, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta madaxweynaha quruxda badan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, aad baan kaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha idin salaamaya.
Safarkaan magaciis waxa weeyaan raba halkan inaan ku daafuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacayo aan doonaya inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalo ay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinayna insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.